Jaamacaduhu dee waad arkaysaan oo dhalinyarada ugu faraha badan baa kasoo baxaysa. 5,000 ee sanadka soo baxay ama 10,000 ee soo baxay, 10,000 waxay doonayaan darawalin noqdaan oo nin walba gaadhigiisa kaxayso. Korarka isku dhaca gaadiidku wuu badan yahay, halka uu dhaawaca weyn iyo dhimashadu ay yar tahay. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan yihiin research bay u baahan yihiin. Researchkaasi waxay u baahan yihiin in uu noqdo mid dhaxalgala. Saddexdii waddadii ugu fiicnayd ayaa ugu shil badan, leanna qofku wuxuu ku marayaa madaxiisu ku marayaa, ku mari maayo sharci, waddadu sharciga lahayd kuma marayo. Saas darteed cidda geysanaysa shilka ugu badani waa darawalka. Waxaan la tacaalay inaana ruksad siin darawalka oo 20-ka qof ee soo dalbada inay ruksad qaataan darawalnimo, in maalin kasta inuu hal qof soo baxo ama laba qof inay imtixaanka ka badbaadaan. Alladii callama bilqalam callama alinsana maa lam yaclam, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Marka hore Ilaah baa mahadda subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa CSI iyo professorkii soo diyaariyey researchka imika inoo akhriyay, inoo jeedinayay, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida maaragtay in ay maaragtay qiimaha uu leeyahay research inaynu wax ogaano, qiimaha ay leedahay inaynu isugu nimi inteynani. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Dee wuu dhan yahay, waxaa inoo dhameeyey. Marka ugu horeysa dee macluumaad baynu qaadanaynay. Macluumaadkii waxaynu ogaanay halka aynu ka marayno, inaynu nolosheenna wax ka ogaano halka aynu ka marayno ayaynu ogaanay. Inta badan hay-adaha dowladdeenu dee maaha imika qaar bilaabmay, laakiin dee waxaynu jirnaa imika muddo dhowr iyo 30 sannadood baynu nidaamkeena aynu inagu gaar u wadanaa shaqadeena. Lama inaynu maaragtay researchku ama xogaalku inta badan waxaan isleeyahay dee marar badan oo koleba dee hay'adihii intiina hore, xukuumadiina ka horreeyay isku dayayna kolley way jirtay, laakiin mushkiladda qurayna haysataa waxa weeye innaga ma lihin wax kayda oo imika cid kastoo su-aal ku weydiisa ama cid kastoo baadi doona doonaysa dalkeena inay wax ka ogaato lagama yaabo inay hesho. Waxaa laga yaabaa inay waxyaaba badan oo la qoray inay jiraan, laakiin waxaad ogaataan cid walba wixii ay qortay iyadaa sii qaadatay oo jeebka ku ridatay. Tusaale quraad siinaya, anigu marka wasaaradda reerka aan joogo kale inaan research iyo document aanan ka helno hadalkeeda daayo, xataa t o maaragtay shaqaaluhu qaab ay waxay ku shaqeeyaan, qof qura u qorna, saddex qof baa midba wax yar u qornaa. Waana laba qaybood oo qayb waliba ilaa sideed waaxood ayay leedahay oo dhow dhow. Ma aha inaanay kolleyba dee kolley waxa jiray ma garanayo dee siday taasaas ku dhacday, because waa rag dad badan oo aqoon labaa dee joogay. Waxaa meesha yaalla un oo imika anigu kolleyba iga soo baxday imika intan imika dee researchkan aan imika wadeen, waxa iga soo baxday un inaynu u baahan nahay hay-ad iyadu madax bannaan oo lagu ururiyo researchkana lagu ururiyo, iyaduna research samaysa oo dalka hay-ad madax bannaan ayay iga soo baxday anigu imika sida dee muuqata, oo ay sida hay-adaha dee kale oo iyadana ay kusoo korodho institutionka ay gudihiisa kusoo korodho ayaa imika kolleyba aniga ii muuqata. Waxay la tahay inaynu imika anigu haddaan magacaabay department researchka haddaan ku daray, shalay baan u gudbiyey daran Cabdicasiis aan wariyey miisaaniyadii ka dhicina iigu dhaqso warqadda. Muhiimaddu waxa weeye baahida aynu u qabno inaynu ogaano waxaan gacanta ku hayno. Weliba hadda imika wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka marka laga hadlayo, waxay u baahan tahay oo weliba dee dhammaan hay-aduhu iyagu ay la Maalin kasta waxa dhaca shilal fara badan baa dhaca. Shilalka gaadiid baa geysta iyo darawalkii waday baa geysta. Waxaan u malaynayaa intii imika aan joognay shirkaygii shalayto wuxuu ahaa kii 16aad buu ahaa aanu kaga hadlaynay qadiyadda shilalka iyo sidee loola tacaalay. Waxaan isku daynay in culays badan baa saarnay shilalka in la si ay u yaraan lahaayeen. Still dhimashadu way badan tahay, iyadoo marka loo eego sanadkii hore 24kii 206 qof baa dhintay, halkay maanta 101 qof meelaha ay marayso, inagoo bishii sagaalaad ku jirna. Dee dagaal caadiyaynu ku jirnaa, marka macnaheedu saas weeye. Hantida kale iyo dhaawaca uu geysanayo iyo dhibaatada dadka la sii soconaysa, dadka kuwii ka badbaaday dhibaatada la sii soconaysaana way badan tahay. Waxaan iyo aada isugu taxallujinayna inaan helo sharci lagu xakameeyo, waayo dhibaatada soo baxday waxaa ka mid ah horta sidiisaba shil marka laga hadlayo waa gaadhi iyo qofkii waday iyo waddadii u mariyay. Saddexdii waddadii ugu fiicnayd ayaa ugu shil badan, leanna qofku wuxuu ku marayaa madaxiisu ku marayaa, ku mari maayo sharci, waddadu sharciga lahayd kuma marayo. Saas darteed cidda geysanaysa shilka ugu badani waa darawalka. Waxaan la tacaalay inaana ruksad siin darawalka oo 20ka qof ee soo dalbada inay ruksad qaataan darawalnimo, in maalin kasta inuu hal qof soo baxo ama laba qof inay imtixaanka ka badbaadaan, ay baasgareeyaan imtixaanka. Laakiin mid kalena way jirtaa oo imaka jaamacadu dee waad arkaysaan oo dhalinyarada ugu faraha badan baa kasoo baxaysa. 5ta kun ee sanadka soo baxay ama 10ka kun ee soo baxay, 10 kun waxay doonayaan darawalin noqdaan oo nin walba gaadhigiisa kaxayso. Waddooyinkeenina way yaryarin, magaalooyinka waaweyn baa ugu shil badan marka la garaafooyin isku dhaca magaalooyinka ugu badan, laakiin waxaa ugu dhimasho badan waddooyinka dhaadheer ayaa ugu khasaaro weyn. Korarka isku dhaca gaadiidku wuu badan yahay, halka uu dhaawaca weyn iyo dhimashadu ay yar tahay. Marka waxyaabahaas oo dhami waxay u baahan yihiin research bay u baahan yihiin. Researchkaasi waxay u baahan yihiin in uu noqdo mid dhaxalgala oo la kala dhaxlo oo maalin walba wax lagu kordhiyo, wixii soo kordhana dee lagu kordhiyo. Hay'adaha dowladduna iyo dhammaan waddankuna saas wuxuu u baahan yahay in macluumaad lagu howlgalo la helo. Dadka inoo imanaya dee dhammaantood arkaysa kolleyba maalin kasta waxaa lagu weydiinayaa dalkan waxaa ma leeyihi, waxaa maxaad ka haysaa, maxaa idinka qoran? Nothing, waxba ma jiraan, waxba nagama qorno. Dee laano dadku wuxuu dhitaystay unbaa dee meel dhigtay unbaa hadee la helaa. Aad iyo aad baan ugu boorinayaa sidaas ay hawshan ay gashay. Waxaana leeyahay sii wada hawshaas, sii wada ilaa iyo intaynu ka gaadhayno in aynu bal meel aynu ku ururino oo researchkani inaanu tan imika aad soo dhigtaan waxay u baahan tahay in laga midho dhaliyo oo dhibaatadani maaragtay idiin muuqata in laga baxo. Arrinta ugu muhiimsan ee factorka ugu muhiimsan waxa weeyaan in dhaqaalo lagu bixiyo researchka oo dhaqaalo galo oo waqti galo, jaamacadeennuna inay la isticmaalo oo jaamacadeena u isticmaalo inay researchka sameeyaan. Waxaan is leeyahay iyagana faa'iida ugu jirta oo ardayda dadka wax baranaya faa'iida ugu jirta iyo jaamacaddiiba, waddankuna wuu ka faa'iidayaa. Laakiin waxay u baahan tahay dadka dee in researchkaas in maal lagu bixiyo u baahan tahay. Maalkaasina waa in miisaaniyaddana uu ka muuqdaa. Haddii uu noqonayo mid hay'adaha loo hay'ad waliba ay xaggeeda ka keenaysa iyo hadduu noqonayo mid si guud loo bixinayo. Waxaa kaloo iyadana muhiima inaynu private sectorka oo hantida haysta iyagana inaynu maaragtay iyagana arrintaa lagu dhiirigeliyo si ay dee looga faa'iidaysto. Way bixiyaan oo deeqaha way bixiyaan, in hawshaas oo kale la geliyo. Marka waxaa soo bandhigteen afartii sannadoodba 340,000 baa ku baxay shantii sannadood ee afartii sannadood soo bandhigteen. Lacagta totalka lacagta ku baxday gebigeedu waxay ahayd 340,000 bay ahayd. Saddex ma kula tahay buuri robot baad wiil ku dhalay? 340,000 baynu 5 sannadood ku helaynaa macluumaad aynu u baahanayno dhib kaga badbaadno. Dee taasi suuroobi mayso. Aad iyo aad ba mahadsantihiin, aad iyo aad waan ka xumay idinku dheereeyay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.